Bismillahi Raxmaani Raxiim. Haddii aan sharaxo ilka xiristu waxay tahay, waa caafimaadka, waa qeyb ka mid ah caafimaadka ilkaha, si gaar ahna ay ugu takhasusaan dhakhaatiirta ilkaha.
Waa garta doctor, waa mahadsan tahay. Imise nooc ayaa loo qaybiyaa ilka xidhidda?
Ilka xiristu waxa ay u qaybsantaa horta waxaa ugu muhiimsan saddex nooc. Qeybta koowaad waxa weeye qofka markii uu horta sideedaba ilka xiristu muhiimadda ugu weyn oo dadka ay u xirtaan waa laba nooc. Dadna waxay u xirtaan xarako iyo in ilkihii ay u toosaan. Dadna waxay u xirtaan ilkihii oo aan calaaliskii aysan isqabanaynin oo xagga caafimaad ahaan. Haddii aan kuu sharaxo intay u qaybsamaan ilka xiristu, ilka xiristu saddex nooc ayay u qaybsantaa. Nooca koowaad waa tii aan hadda aan kaala soo hadlay oo ah qofkii inuu wixii uu calaalin karo, uu wax calaaliskiisa aada u fiican yahay, balse ilkuhu ay qasqasan yihiin, ilkihii isku dhex jiraan ama ilkihii ama space oo kale inay u dhexeeyaan. Marka inta badan xaaladaha koowaad horta waa taas. Tan labaad haddii aan u gudbo, ilkaha horta waxay ka yimaadaan labada laf oo tan kore iyo tan hoose. Tan kore af Ingiriis ahaan waxaa lagu yiraahdaa maxilla, tan hoosena mandibula. Tan kore waxay sameynaysaa, tan labaad haddii aan kaaga jawaabo, lafta kore ayaa waxay sameynaysaa, waxay kasoo sare mareysaa lafta hoose. Macnaha haddii qofkaas oo kale wuxuu u baahanayaa in birihii loo xiro. Tan saddexaad haddii aan kugu gudbana waxay tahay laftii hoose haddana waxay noqonaysaa sida tii sare oo kale usoo sare martay ayaa haddana tan hoose, dadka oo garka usoo dheer oo kale waxay noqonaysaa tan hoose ay haddana waxay noqonaysaa inay soo sare marto ee tan kore ee hoos gasho. Qofkaasna wuu u baahanayaa. Saddexdaas nooc ayaa inta ugu muhiimsan ah ee biraha dadka u baahan oo in loo xiro ee muhiim ay tahay.
Waa tahay. Sida muuqato doctor, labadii sano ugu dambeeyey ama saddexdii sano ugu dambeeyey ayaan dhihi karnaa dhulka Soomaalida waa ku soo badanayaan ilka xidhistu. Soomaaliya markaan joogno, gaar ahaan magaalada Muqdisho, noocee ugu badan oo inta badan aada la kulantaan kiiskooda?
Wallaahi horta kiisaska aad bay u badan yihiin. Kiisaska ugu badan oo aan la kulanno waxaa ka mid ah kiiska hadda aan kuu sheegayo oo kale, ilkihii oo raaran, macnaha qofkii ilkihiisii oo aada u qasan oo macnaha waa inta badan dadka lagu caan jiray macnaha ilkala kablo oo kale, ilkaha isku aada isugu qasqasan, inta u badan oo aan u qabano ayaga ka mid ah. Teeda kale, midda kale oo haddana xigta waxay tahay ilkaha oo isbeesyada u dhexeeya oo kale kala baxbaxsan na inta badan waa nugu badan yihiin dadka aan u qabano. Guud ahaan inta wallaahi cabashada aad bay u badan tahay. Teeda kale Soomaalida waxay aad u fahmeen, in badan dadka maysan fahamsaneen, waxay aada u fahmeen markii bulsho badan oo ilkihii u hagaageen markay arkeen.
Waa gartay. Wax walboo la sameynayaa saa ognahay, mar waxay leeyihiin faa-iido, marna waxay yeeshaan khasaaro. Bal bulshada ku daawanaysa doctor, adoo si weyn ugu sharxaya, maxay tahay faa-iidada ay bulshada u leedahay in ilkaha la xidho?
Horta faa'iidada ugu weyn ee u leedahay horta waxaa ka mid ah qofkii shalay ilkihiisu ay aada u qasqasnaayeen mise aan bulshadii oo aan dhex fadhiisan karin markuu qoslo oo kale ama lagu caayo is dhihi jiray oo ilkihii u hagaagay. Teeda kale faa'iidada kale ee sii leedahay oo koowaad anagoo kusii dhex jirno waxay tahay ilkihii shalay hadduu qofkii ka qasqasnaayeen oo kale, tusaale ahaan cunadii oo kale markuu cuno waxaa dhib ku noqonaysay in cunadii uu kasoo wada bixiyo, taasoo sabab u noqonayso in ilkihii ay isdul saaran yihiin. Isdulsaarka ilkaha ay isdul saaran yihiin ayaa waxay sabab u noqonaysaa cunadii ayaa meesha fadhiisanaysa, waxaa laga yaabaa bacteria marmarka qaar inay ku noqoto dhibaato fara badan inay u keento. Marka caafimaad ahaan iyo qurux ahaanba horta faa'iidada koowaad taas wey. Faa'iidada labaad haddii aan usoo laabto, horta Bulshada inta badan waxyaabaha ay ka cawdaan waxaa u badan ilkaha oo spaceyada oo kale leh. Ilkihii qofka hadduu space uu leeyahay oo kale, wax kasta waa u jilicsanaanayaa. Hadduu cudurkii oo ilkaha uu ciridka u ka galo oo kale, xataa ilkihiisii aad bay wax kasta waa u nugeel u noqonayaan. Marka ilkihii oo isku yimaadeen, faa'iidada labaad waa taas wey.
Waa gartay, doctore. Markaan u nimaadno sharaxaadan aad bixisay dhinaca ilka raarnida oo kale, waxaa la arkaa qof laba ilig ama saddex ilig ay iska kor saaran yihiin oo asaad sheegtay aan qosli karin oo bulshadana aan la kulmi karin. Marka hore intaan xidhista la soo gaadhin, ilkuhu inay raarmaan maxaa sababa?
Wallaahi ilkaha inay raarmaan waxaa sababa cunuga markuu yar yahay. Ilkaha raarnaan bas ma ahan, wax kale waxaa kaloo jira, magaca English ahaan waxaa loo yiraahdaa open bite, oo ah ilkihii inaysan markii qofkii isku qabto oosan si toos isku wada gaaraynin oo space u dhexeynayo. Inta badan waxaa sababa cunuga markuu yar yahay oo kale, ciyaalka maaragtay suulka dhuuqa oo kale, macnaha haddaysan laga taxadirin markuu yar yahay, markuu weynaado waxay noqonaysaa space ilkihii u dhexeynayo labada ilkood, kuwa kore iyo kuwa hoose si toos iskuma qabanayaan oo spacekaas u dhexeynayo. Afka English ahaan waxaa lagu yihahdaa open bite. Saameynta koowaadna waxay kasoo bilaabanaysaa markuu cunuga yar yahay. Tan labaad, ilkaha raarmana waxaa sabab u noqon karaa marka kale oo haddana uu yar yahay. Inta badan qofka mar walba markuu soo korayo wax walbo aa laga toosin karaa. Qofka markuu yar yahay oo kale ilkaha waqti waxaa jira oo ilkaha soo dhacayaan, ilkihii yaryar ay kusoo baxeen ciyaalka. Haddii aanan laga taxadirin, aysan waalidiinta aysan ka taxadirin awlaadooda marka hore, waxaa dhalanaysaa in ilkihii booskii loogu talagalay maahane boos kale ay kasoo baxaan. Marka xiliyadaas ay inta badan oo ay u badan tahay.
Waan gartay. Qof tusaale ahaan bir baa loo xidhay, markii horena dabcigiisa ma ahayn in bir lagu xidho ama lamuusan qabsanin. Qofka birtu ay u xidhan tahay ilkihiisa, cuntada gasho birta iyo ilkaha dhexdooda caafimaadka afka saameyn noocee ku yeelataa?
Horta saameyn way ku yeelanaysaa. Ilkihii ayagoo aanan bir ku xirnayn, haddii cunadii oo kale haddii aad cunteed oo aad ka cadeyn weyso, saameyn weyn ka dhalan karto oo ciridkii iyo iligii intuu udhexeysay ayay cunada fadhiisanaysaa. Waxay isku bedelaysaa marka bacteria oo waxaba dhimanayaba ciridkii iyo ilkihii intuu udhexeeyey oo dahaar saarnaa. Marka iska badaa ayagoo bir ku xiran. Anaga tusaale ahaan markaan qofka birta u xirno oo kale, waxaan sameynaa cashir yaraan siinaa oo qaabku ilkaha u nadaafin. Hadduu shalay uu cadayga caadiga ah oo cadayga Soomaaliyeedka hadduu ku cadaysan jiray oo kale, waxaanu dhahnaa cadaygaas ilan hadduu birihii uu ku cadeyna uu yiraahdo, waxay noqonaysaa in cadaygii uu kusoo harharaba intuu waxba ma nadiifinayo. Waxaanu sameynaa burushka uu ku cadeysanayo iyo daawooyinkan caadiga ah iska Colgate-ka ah, qaabka uu cadeysanayaan tusnaa. Teeda kale, in burushka bes haddii lagu cadeysto, waxaa suurtagal noqonaysa ilkaha dhexdooda oo kale inta udhexeysa in haddana wasaqdii ay fadhiisato. Waxaan jirto dun yar oo ilkaha dhexdooda lagu safeeyo. Haddii intaas uusan sameyn, hadda waaba ciridkiyaaba dhimanayo. Ciridka hadduu dhintana, ilkihii waaba waxay noqonayaanba in siduu qurux qurux hadduu shalay raadsanayay in dhibaato kaleba ay ku timaado oo xagga ciridkii ilkaha inta udhexeysa ah.
Waan gartay, doctore. Waxaan kasoo hadalnay faa'iidada ay leedahay ilka xidhidu. Ma jiraa khasaare ay leedahay?
Ha, khasaaro way jiraan. Horta midda koowaad, horta haddii aan u sharaxo bulshada, qofka kow markuu ilkaha uu xidho oo kale, waxaas ku dhici kara haweenka koowaad oo kale intuu kala qabsanayo xanuun uu dareemaya, ileen ilkihii waxaa ku xiran waa pressure. Marka pressurekaas uu ilkihii uu qabto, waxaa laga yaabaa haweenka koowaad oo kale inuu xanuun uu dareemo. Midda labaad haddaan usoo gudbo khasaaraha ay leedahay, ilkaha waxay leeyihiin system ama force oo awood oo lagu bilaabo koodii hore. Haddii awood yar lagu bilaabay, awood ku xigto awood, haddii koodii hore haddiiba awoodii weyneed lagu bilaabo oo kale, ilkihii waxay noqonaysaa in booskoodii ay ka hoose ay fadhiyaan inay kasoo dhaqaaqaan. Dhibaato weyn bay qofka ku timaado.
Waa gartay.
Dadka loo xidho biraha kuweebaa ugu nugul oo badi dhibaatadu si deg deg ah ay usoo gaadhaa?
Horta biraha qofka mar walbo baahida uu u xiranayo ayay ku xiran tahay. Dhibaato oo hadda oo aan ku dhihi karo way soo gaari kartaa xag qofkii nadaafad xumo ay ku timaado unbay dhibaato kala kulmi kara maahane. Inta kale qofka ilan wuxuu u xiranayo waa baahi, baahidaas oo ah qofkii in iligiisii uu noqdo ilka qolqoloocan, afkiisii inuu yeesho, ama in open bite-kii oo kale uu sameeyo oo afkii uusan ilkihii uusan isgaaraynin, ama in ilkihiisii ay space leeyihiin, ama in qofkii ama sidaan kuu sheegayay oo kale in labada lafood ay soo kala horumaraan. Muhiimadda waxay tahay qofka hadduu baahidaas uu u xirto, inta badan dhibaato lama kulmo hadduu mar walba dhakhtarkiisa uu la xiriirayo.
Waa gartay. Weli doctore, su-aalaha ayaa ku guda jiraa. Ma jiraa muddo cayiman oo loogu talagalay in qofka ilkuhu xidhnaadaan?
Horta muddo cayiman oo loogu talagalay way jiraan, laakiin horta qofka bini'aadinka isku wada, dadka bini'aadinka isku wada lafa ma ahan, way kala lafa adag yihiin. Macnaha qof uu laf jilicsan yahay oo waxa ilkaha inta badanna waa lafihii weeye oo laisku toosinayo. Marka qofba qofku ka lafa jilicsan yahay oo kale uu ka dhow yahay in ilkihiisii ay kasoo hortoosaan. Laakiinse muddada ugu muhiimsan oo ilkaha ay kusoo toosi karaan waxaa ugu muhiimsan waa hal sano iyo bar ilaa hal sano inta udhexeysa, insha Allah.
Waan gartay. Waxaa jira dad ka xanuunsan ciridka oo tusaale ahaan ciridkan hoose uu xanuunsan yahay, haddana ilkahoodu ay raaran yihiin, kuwaasoo ilkaha ku xidha birta casriga ah, iyagoo xaaladooda sidee loola tacaalaa?
Horta guud ahaan labadaba horta caafimaad weeye. Muhiimadda waxay tahay horta haddii wax walba waxay leeyihiin system la maro. Haddii uu ciridkii iyo ilkihii intuu udhexeysay, waxaa la yidhahdaa cudur galo periodontal disease, macnaha ciridka qodmo oo kale. Haddii uu ciladaas ay jirto, muhiimadda waxay tahay horta in ciladaas horta lala soo dagaalamo oo lasoo daaweeyo. Markii ciridkiisa iyo ilkaha intuu udhexeysay nadiif ay noqdaan si biraha loogu xiro.
Maxaa keena in ciridku uu qodmo ama uu sidiisii noqon waayo, isbeddel uu ku yimaado?
Horta inta badan waxa keeno waa nadaafad xumo. Qofka in ilkihiisii hadduu nadaafiyo uu la tacaalo, inta badan ciridka iyo ilkahaba way u nabad qabayaan. Dadka inta badan bulshada waxay u badan yihiin in nadaafadda ilkihii laga tago. Inta badan waxaa dhibaatada keenana waxaa ka mid ah in ilkihii la cadiyeyn waayo. Macnaha tusaale ahaan ilkaha waa mashiin. Tusaale ahaan qofka mashiinka uu isticmaalayo hadduusan ka taxadirin, uusan hagaajin, waxaa ku imaan karaa in mashiinkii uu wasaqaysanaya. Tusaale ahaan qofkii gaari wada oo kale oo gaarigiisa hadduusan hagaajin, uusan nadiifin, gaarigii wuu xumaanaya, soo ma? Ilkahana waa sida qofka mashiinka uu isticmaalayo weye. Cuntuu ku cunayaa, cuntada uu ku cunayo haddii uusan ka nadiifin, dhibaato weyn ku dhalanayso in uu bacteria ciridkii uu ku dhaco, ilkaha intuu dhexeysa cunadii ay fadhiisato, cunadii bacteria isku bedesho, saameyn badan ayuu ku keeni karaa hadduusan nadaafadda ilkaha uusan ka gaarin.